Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe ayaa warkani eegaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Xuseen Geedi, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiir Cabdinaasir ayaa ka mid ah wasiirada dhalinyarada ah ee kasoo muuqday liiska golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Rooble. Suldaanka beesha Qubays Xuseen Maxamed Aadan iyo Barre Cabdi Mataan ayaa wasiir ku-xigeenka ugu hambaliyey xilka loo magacaabay, iyagoona la dardaarmay.
Waxaan leenahay soo dhowow Cabdinaasir, ku soo dhowow. Intani waa ehelkaagii iyo saaxiibadaadii iyo intii samajeclaha ahayd oo adiga kugu faraxsan. Ilaahay ha kugu xafido, hana kugu xiltiro shaqada weyn oo muxuu aha lagu dhiibay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay ku soo dhowow Muqdishow, ku soo dhowow ehelkaagii, ku soo dhowow saaxiibadaadii.
Hawshaas laguu dhiibay ee muhimka ah, Ilaahay ha kula galab garo. Ummaddii Soomaalida meesha ay maraysana inaad daacad ugu shaqayso, howlkarnimo ugu shaqayso, dowladdii ku soo dhistayna adoon jooginna aad ugu shaqayso si fiican oo wanaagsan ee Soomaali wax u taraysana u shaqayso. Intaasna waan kugu dardaarmaynaa.
Maryan Axmed Geedi oo ka mid ah dhalinyarada soo qabanqaabisay soo dhoweynta wasiirka ayaa u mahadcelisay dhammaan xubnihii kasoo qayb galay, iyadoona wasiir Cabdinaasir u hambaliyeysay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee soo dhaweyntan aada u ballaaran kasoo qayb gashay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mudane wasiir, kusoo dhawaaw magaalada Muqdisho, dalkaadi hooyo. Kusoo dhawaaw ummadda Soomaaliyeed oo maanta muddo badan kuu taagneed meeshaan. Maanta waxaa kusoo dhaweynayo faamiligaadii, asxaabtaada, dhammaan dadkana soo dhaweeya wasiirka o dhan. Waxaan leeyahay aniga mahad celinta ayaa qaabilsanahay, waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo qayb galay soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka howlaha guud ayaa wasiirka u rajeeyey inuu wax badan ka qabto wasaaradda loo magacaabay.
Mar labaad aan leeyahay wasiirka, wasiir soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow dalkaaga hooyo. Waajibaadka qaran ee ku saaranna insha Allahu tacaala sidaan kugu naqaanay si habsami laho wanaagsan baad u gudan doontaa. Annagana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay inuu kugu ceeb asturo, kii guulaysta oo shaqeeyana Ilaahay kaa dhigo.
Wasiir, soo dhowow. Ehelkaagii, asxaabtaadii, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaaddo. Waan ku sugaynay, Soomaaliya way ku sugaysay. Howlo badan oo qarankan hor yaalla ayaa ku sugaya. Waan kuu ducaynaynaa, waan kuu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo hawsha adag ee ku hor taalla.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta, Cabdinaasir Xuseen Geedi, ayaa uga mahadceliyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey.
Waxaan kaloon rabaa inaan runtii aada idinkaga mahadnaqo sida sharafta leh oo aada ii soo dhoweyseen. Kolley waan isku dambeyn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan iraa runtii inaan hawada u mariyo. Ilaah baa qadaray inaan ka mid noqdo xukuumadda cusub uu ra-iisul wasaarahu uu soo dhisay. Waxaan rabaa inaan horta oga mahadnaqo sida qadarinta iyo sharafta lahu iigu daray inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada. Kolley xukuumadda arrimo badan ayaa ina hor yaalla oo ay ka mid tahay doorashadii, oo ay ka mid tahay amnigii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah oon Ilaahayna ka baryayaa hawshaas culus oo dusha la iga saaray horta inuu Ilaahay ila garab galo, ducadiinnana Ilaahay ii aqbalo. Runtii waxaa hadda ii muuqda dhallinyaro badan ayaa iga hor muuqata. Waxaad moodaa waddanku inuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu fursad badan siiyo dhallinyarada iyo dowladdaba. Waxaa u badan dadka hadda ka shaqeynaya, hadday xukuumadda tahay, hadday tahay xarumaha dowladda oo dhan, waa dhallinyaro. Waddankuna wuxuu u baahan yahay waa dhallinyarada. Annaga ayaana laga rabaa inaan waddankeena u istaagno, annaga ayaana laga rabaa inaan u kacno. Waad ogtihiin 13 dhallinyaro ah ayaa waddankan xoreeyey.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.